Aynu ku horeynay qaar ka mid ah ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Axmed Xuseen Cadow ayaa faahfaahinaya.
Ergadan oo ka mid ah tii ugu dambeysay ee ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah maamulka Galmudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Waxaa ergadan kusoo dhoweeyey garoonka diyuuradaha magaalada Dhuusamareeb saraakiil ka kala tirsan ciidamada dowladda, kuwa AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti oo shalay gaaray halkaas, guddiga dib u heshiisiinta Galmudug iyo sidoo kale ergooyin kale oo horay u tagay magaalada Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Halkaasi markii ay gaareen ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a odayaasha matalaya beelaha dega magaalada Cadaado, kuwaasi oo sheegay in muhiim ay u tahay ka qaybgalka shirka lagu hagaajinayo Galmudug loo dhan yahay iyo sidoo kale wada hadalsiinta beelaha dega Galmudug si markaasi loo dhiso maamul loo dhan yahay. Ergadan oo magaalada Cadaado ka socotay waxa ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, kulamana ay la qaateen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo la xiriirtay cabasho la xiriirtay inaanay ka qaybgeli karin shirka dib u heshiisiinta ee looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb, kadib markii ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu markii uu tegay halkaasi ay u gudbiyeen cabashooyin badan, islamarkaana uu ballanqaadyo sameeyey, hase ahaatee aanay taasi suurtogelin. Dhinaca kale, iyada oo laga duulayo arrintaas sida xal looga gaari lahaa ayaa looga yeeray madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ay dhowr cisho ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Kulamadii ugu dambeeyey ayaana lagu xalliyey, go-aanna lagu gaaray in ergadu ay tagaan halkaas kana qayb galaan shirka. Qaar ka mid a guddiga dib u heshiisiinta iyo sidoo kale waxgaradkii halkaas kusoo dhoweeyey ayaa ka hadlay ahmiyadda odayaashan iyo sidoo kale reer Cadaado inay tagaan ay u leedahay shirka dib u heshiisiinta.
Ilbaxnimada walaalahay, maxaa yeelay nin haddii dadka aan laga maarmini uu goob imaanahayo, gadaal baa la isku dhigaa. Marka dadka oo dhan dareenkiisu soo jeestaa la yimaadaa. Maanta idinkaa u dambeeya, waana ku sharfan tihiin, annaguna waa ku faraxsannahay. Waa laydin sugahayey. Dad baa yimid 15-kii bishii lasoo dhaafay, ayagana xaal baa la siinahayaa dulqaadadka ay muujiyeen iyo intay idin sugeen. Inaan laydinka maarminna waa ogaateen. Marka sidaa awgeed, imaasho wanaagsan Dhuusamareeb oo nabada, reer Dhuusamareebeed oo martigelin la diyaar ah, ayagoo wada jir ah sida naloo soo dhoweeyey idinkana laydiin soo dhowaynhayo, iyo nabadda ka jirta iyo walaaltinimada ka jirta Galmudug in ay dhabbacad marto ayaa heshiis lagu yahay. Idinkaana hadda laydinka sugayo ugu dambeeyey. Waxaan hadda leeyahay inta ka soo qaybgashana way mahadsan tahay.
Codkaas waxa uu u dambeeyey warkii waryahayga Axmed Xuseen Cadow. Weli warka duhur ee idaacadda Dalsan ayaad la socotaan. Markana faahfaahin dheeriya ayaa kasoo baxaysa meydka wiil dhalinyaro ah oo lagu arkay xeebta deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinaya warkan waryahayga Xuseen Washington.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya wiil dhalinyaro ahaa meydkiisa oo saakay laga helay xeebta Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Wiilka dhalinyarada ahaa ee meydkiisa laga helay xeebta Jasiira ayaa waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay lala'aa, islamarkaana ay qaaday badda xilli uu ku dabaalanayay. Hayeeshee saakay waa berigii hore ay soo tuftay. Allah u naxariistee, wiilka dhalinyarada ahaa ee badda ay soo tuftay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Naasir Cabdulaahi oo loo yaqaanay Shuuto Cadde, waxaana uu ka mid ahaa dhalinyarada aadka u firfircoonaa ee sida weyn looga yaqaanay gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ehelada Shuuto Cadde ayaa tegay xeebta deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, iyagoo halkaas ka soo qaaday meydka marxuumka.
Banaanbax looga soo horjeedo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka soconayaa degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dad shacab oo aad u fara badan waxay iskugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Dhobley, waxaana banaanbaxan soo qabanqaabiyey maamulka degmada Dhobley oo ka amar qaata maamulka Jubbaland uuna hogaamiyo madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shacabkan oo booraro ay ku qoran yihiin ereyo aad ugu soo horjeedaan dowladda Soomaaliya.
Ayaa waxa ay ku sugan yihiin barxadda weyn ee degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay kasoo horjeedaan khilaafka, waa iyaguna ay kasoo horjeedaan hakintii diyaaradaha ka degi jiray magaalada Kismaayo loogu amray in ay soo maraan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Banaanbaxa waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana amarkaas hore u bixiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda dhexe ee Soomaaliya maalmihii u dambeeyey waxay ka dhacayeen magaalooyinka waaweyn ee maamulka Jubbaland, iyadoona sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, kadib markii doorasho aysan aqoonsaneyn dowladda dhexe iyo sidoo kale beesha caalamka ay ka dhacday magaalada Kismaayo, laguna doortay dhammaan xubnihii hore ee baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Isla wararka Jubbaland, Ibraahim, intaanan ka bixinna, war-saxaafadeed goordhow ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa looga hadlay xarig la sheegay in magaalada Muqdisho loogu geystay wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo la sheegay in shalay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ay ku xireen magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland waxaa lagu yidhi: waxaa shir deg dega isugu yimid guddiga amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, shirkan oo looga dooday xaaladda afduubkii markaasi wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland loogu geystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, ayaa lagu yidhi war laga soo saaray shirkaas, isagoo safar shaqo ugu ambabaxay halkaas. Waxaa sidoo kale lagu sheegay war-saxaafadeedka in cid kasta oo ku lugla arrintan markaasi Jubbaland ay la xisaabtami doonto, sida lagu yidhi, islamarkaana aan la aqbali karin in xorriyaddiisa laga qaado wasiirka amniga ee Jubbaland, sida warkaas ka soo baxay Jubbaland lagu yidhi. Waxayna dalbadeen guddiga amniga Jubbaland in si deg dega loo sii daayo.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ka laabtay safar uu ku joogay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa waxa uu ka hadlay qorshe golo deegaan looga sameynayo degmooyinka ee gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Wasiirku waxa uu sheegay in haddii la sameeyo golaha deegaanka degmooyinka goboladaasi ay suurtagal tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana sahlaysa in golo deegaan loogu sameeyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wayba wasaaradda arrimaha gudaha shaqo badan iyo waqti badan geliyahayta mise la socotaan animay la raay silan dhisi lahay golo deegaan dadka degmooyinka Koonfur Galbeed ka nool haan doorada lahaayeen dad iyo ka kalsoonyin ka aamini koraan mas-uuliyadda degmadaytiyo si la hormari lahay. Taasna anay dadka degmadaas ku galow lahaa doorada. Taas may kumid ataa may la raay qayb weyn oo dimuqraadiyadda idad 30 sano walan dooran aniga aragan hortani qof dooradan may la raay iyo maamulo kor waana iska aamini koran dadka iyo isku dhex saari koran. Marka qayb weyn ku hayti way rajay insha Allahu tacaala taasna Puntland maadaama ay hayti dowlad goboleedyadii hore indhismi may la raay siyaasadii iyo dhaqaalo badan haysatay, ma in suurtagalay in hore indhisata dowladihii hoose hatana ka fikirahayta sidii golahaas deegaankaas hal qof hal cod lahan ka samey lahay. Markan taas mayn haytay cashar ciidan fayl Koonfur Galbeed oo iyo may leerahay ha ku qaadadaasi waana la ka samey doono oo may leerahay Koonfur Galbeed degmooyinsha doorashadaasay way rajay doona insha Allahu tacaala. Sida haddaba Koonfur Galbeed degmooyinka inta kale dowlad goboleedyadan ka hogaamiya hayta la dhisi ani hatana sii socdo doonaan. Koonfur Galbeed lama degmin dhisan, tan saddexaadna mar dhawal ha gabagabaay doono. Sanadkan gudaasheena way fadaana ilaa iyo shan degma inayna dhisna oo golo deegaan lan sameey. Markan muhiimadda taasu Soomaaliyana wadada bes ee ka deeri doonta dimuqraadiyad iyo in hal qof iyo hal cod la helo, taasaa may leerahay aaminsana. Saas oo kale may muhiimadnin haytay in may leerahay shirkaas una ku qayb galneerna.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda laba degmo waxa ay leeyihiin golo deegaan, iyadoona hadda mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ay wadaan in degmooyinka oo dhan Koonfur Galbeed loo sameeyo golo deegaan.
Maamulka Puntland waxa uu baarayaa cidda ka dambeysa dhibaatada haysata maxaabiista ku xihan xabsiyada ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxayeen eedo kala duwan oo loo jeedinayo xubnaha gacanta ku haya maxaabiista waa xabsiyada ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ayaa arrintan waxaa ka hadashay xeer ilaalinta Puntland. Maxamuud Xasan Cismaan, xeer ilaaliyaha maamulka Puntland, waxa uu ka hadlay Dhibaatada la sheegay inay ka jirta xabsiyada ku yaalla magaalada Boosaaso ee hadda ay wajahayaan maxaabiista halkaas ku xiran, waxaana uu sheegay in baaritaan deg dega lagu sameynayo cidda sida rasmiga ah uga dambeysa falalkaas dhibaataynta maxaabiista ee xabsiyada magaalada Boosaaso ka jirta.
Mas-uuliyaddaas haddii horta bal waxa ka horeysa in laisla xisaabtamo. Markii laisla xisaabtamo la ogaado hawsha cidda iskale, waa la oran karaa ciddaasaa qaadaysa. Marka ama hadda baaris baanu ku jirnay, rabood baan ururinaynaa, cidda ay arrintaasu mas-uuliyadda iyo ciddi mas-uuliyadda yeelata baan kula xisaabtamayna. Haddii aan ana waxaan ka tirsanahay systemka Puntland. Maxaa jira saddex hay'adood baa dowladda ka kooban tahay. Saddexda midna waa mid garsoorka, midna waxa weeye baarlamaanka. Saddexda hay'adood la shaqeyn baa ka dhexaysa. Waxaa ka dhexeeya in mas'uuliyad wadareed ay wada leeyihiin, shaqada garabka wada hayaan. Anigu waxaan ku xeeraa waxaan ahay mas-uuliyadaydu waa gaar, dastuurka iyo shuruucda dalka ku cadahay, laakiin shaqooyinka way naga dhexeeyaan, iyadoo qolo walbana shaqadeeda ay gaar u tahay. Haddana shaqadeeda waxay ku caddahay dastuurka iyo qawaaninta ka dhexaysa oo shaqadeedu ay tahay shaqo, maxaan ku yidhahdaa, wadajira.
Xeraalyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Xasan Cismaan ayuu ka ahaa. Markana Shabeellaha Hoose. Shacabkii dhowaan ka soo barakacay degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan degmadaasi kadib markii ay qabowday xiisadii degmadaasi ka jirtay. Qaar ka mid ah shacabka oo ku sugnaa duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay bilaabeen inay dib ugu laabtaan degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose ay amraan in shacabku ay kusoo laaban karaan gudaha degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmihii u dambeeyey degmadaas ayaa xiisado colaadeed ka jiray kadib markii Al-Shabaab weerar dhowr qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen fariisan ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay in weerarkaas uu ka mid ahaa weeraradii ugu xooganaa ee ay qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkaas ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo shan askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kamerman ka tirsanaa idaacadda ku hadasha codka ciidamada qalabka sidoo la yidhaahdo SNA Radio.
Warkaasna waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Dalsan xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay markaasi mashaariic laga dhisayo xarunta degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka iyo qaar ka mida ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay mashaariicdaas laga dhagax dhigay. Waa mashruuc lagu dhisayo xarunta degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa halkaas waxa uu ka sheegay in maamulku uu muhiimad gaara uu siinayo dhismaha xarumaha dowladda, gaar ahaan xarumaha degmooyinka iyo goobaha kale ee muhiimka ay tahay in loogu adeego bulshada ku nool gobolka Banaadir, sida uu halkaas ka sheegay.
Markana dibadda. Nin dabley ah oo baabuur watay ayaa rasaas ku furay dad ku sugnaa galbeedka magaalooyinka Oosaasa iyo sidoo kale Midland ee gelinkii dambe ee shalay. Booliiska ayaa sheegay in tacsiirad lagu furay dad badan oo joogay magaalooyinka ku yaala gobolka Texas ee waddanka Mareykanka, ayna ku dhinteen shan qof, ilaa iyo waa shan qof, intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa xaqiijiyay in shan qof lagu dilay dhacdadaas, 21 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qof baabuur watay uu rasaas ku furay goob ay dad badan ku sugnaayeen. Boolisku waxay intaas ku dareen in ilaa iyo haatan aan la ogeyn sababta ka dambaysa in qofkan uu toogto dadkaas ku sugnaa gobolka Texas ee waddanka Maraykanka. Toogashadani waxa ay dhacday 4 toddobaad uun kadib markii nin dabley ah uu magaalada El Paso la yidhaahdo oo ku taala gobolka Texas uu toogasho ku dilay 22 qof, 24 kalena uu ku dhaawacay.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha waddanka Turkiga waxa uu sheegay in ciidamo dheeraad ah uu geyn doono waddanka Syria. Ankara ma haysato wakhti badan iyo samir badan oo ku saabsan aag nabdoon oo markaasi laga dhisi doono xadka Turkiga uu la leeyahay waddanka Syria. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidaas yidhi. Turkiga ayaa adeegsan doonaa qorshihiisa gaarka ah haddii aan Ankara Turkiga loo ogolaan in ay markaasi Ay maamulaan aagga nabdoon ee Syria. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Sabtidii waxa uu sheegay in dowladda waddanka Turkigu ay qorsheynayso in ciidamo dheeraad ah ay geyso gudaha waddanka Syria, gaar ahaan goobaha hadda ka nabdoon colaadaha, si markaasi looga hortago in rabshado horla ay bilaabadaan. Sanadkii 2011-kii Syria ilaa iyo hadda waxaa ka socda banaanbaxyo iyo iska horimaadyo xooggan oo u dhexeeya ciidamada taabacsan hogaamiyaha waddanka Syria Bashaar al Asad iyo sidoo kale kooxaha mucaaradka.